Calanka.com.
Ururka ardayda Soomaaliyeed. Inay ardayda jaamacadda ay howlgeliso ay maanta aan
Aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay shirkan. Waxaan rabaa dadka dhalinta naftirkooda inaan xasuusiyo, haddaysan dumarka iyo hooyooyinka ahaan lahayn miraayadii oo noo sheegayay safiirka Nicholas Kay, waxa soo kabkabay oo isku haayo waa haween. Ayagaana isku soo haayay 91-ka ilaa hadda, ayagaa isku soo haayay ee qof la tootoosiyay la-yihiina dhalinayna la qabta geedkan.
Reality-ga taagani wuxuu yahay, innaga Soomaalida markaynu dhahno, waxaynu ogaanay gabdhaha awoodooda iyo waxqabadkooda inagoo awalba ogeyn, laakiin waxaynu xaqiiqsanay xilligii aynu la kulanay dagaalada sokeeye iyo burburka. Waxaynu ognahay, iyadoona ammaan afka iska ahayn, inay gabdhaha iyo hooyooyinku qaateen dowr muhiima, waxaana asal ood arkaysaan habkay u shaqeeyaan. Shaqooyinka ay ka shaqeeyaan waa shaqooyinka in adhiga la qalo, in qaad la gado, iyo in dharka baatigaa la gado, iyo in shaqooyinka noocaasa laga raadiyo dhismaha caruurtooda iyo ubadkooda.
Hilmaamo hadal kuma jiro. Haddii aan wax qaldo ama aan hilmaamo, hala iga raalli ahaado.
الرحيم مالك يوم الدين.
It's about women's participation in the political process that you've written your essays, and the political process is something which you are all engaged in, and this year and next year more and more so.
Leaders, Women Leadership Initiative, the United Nations.
Soo organize garaysay oo qayb libaax ka qaadatay.
Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay, maanta waa aragtan gabdha Soomaaliyeed ayaa wax barta. Haddaan maanta isku fiirin jaamacaadka, haddaan fiirin ama iskoolaadka, haddaan fiirin wiilashii gabdhaha, maanta gabdhaha ayaa badan. Hadday maanta isa soo sharaxaan, oday ayaa naga dambeeya wuxuu leeyahay, "Maxaan u siinayaa aniga gabar maa ani ina matalaysa, wiil ayaana matalaya." Laakiin haddaad aamustaan wax ma helaysaan, laakiin haddaad qaylisaan oo dadaalkii dadaal lagu sii daro, waxaan filaya in wax la heli doono. Taa ayaan u iri, hala yaan la aamusin, aqoonta keliya yaan la dhihin, dadaalkana dadaal ha lagu sii daro oo ha la sii ordo.
Ururka ardada jaamacadaha welina dhaqaalaha iyo 100 maalmood ee
Yeah, maasha Allah. Fatima Saciid Cali Maxamed. No, Fatima Cali Nuur is here. Saciid Cali Maxamed.
Arrinta kow ma joogto. Insha Allah waxaan rabnaa ilaa gabdhaha Soomaaliyeed aan ka aragno percentage 50% dhinaca siyaasadda inay u dhundaloolaan, in aanan ka fariisan oo aan u istaagno dhan walba ay tahay kootada constitutionka. Waxaan rabnaa constitutionka, maadaama review uu ku jiro, inaan gelino article ah women numberka ama 50 ama at least 30.
Horta waxa lafdhabar u eh haweenka iska orod waxba kuma keeni karno. Dagaal iyo qabqab iyo 20 years above aan ku soo jirnay. Haweenka Soomaaliyeed si ay ku gaaraan role fiican ay waddankan uga muuqdaan, horta waa inay wax bartaan. Basically aqoon, maamo aqoon leh ayaa waddankan badbaadin karta, gabar aqoon leh ayaa waddankan badbaadin karto. Qof aan aqoon lahayn marka waxba ma u suurtagelayaan, kana mana ka qayb qaadan karo siyaasadda waddankan iyo waxyaalaha ka socdo. Waxaan rabnaa insha Allah inaan change badan kusoo kordhino, maadaama aan nahay dhalinyaradii waddanka wax ku bartay, haddana siyaasaddii waddanka info ku shaqo leh. Insha Allah 2016 kan wax badan aan kusoo lug lahaan doonaa siyaasadda waddanka.
Caaisha Cabdulqaadir.
Calanka.com.